Markana xubintii isboortiga ee warka waxaa istuudiyaha labaad igula sugan wariyaheena Ibraahim Geedo Cawaale Subrabibo oo u diyaaraha xubintii isboortiga.
Aad baad mahadsan tahay, Intisaar Saalax Xuseen. Macalinka kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaa sheegay inuu rajeynayo in aanu qaadan waqti dheer dhaawaca soo gaaray weeraryahankiisa Gabriel Jesus oo xalay laga saaray kulankii ay kooxda Manchester City 2 gool iyo waxba ay kaga badisay AFC Bournemouth. Manchester City ayaa natiijadaasi ka caawisay inay soo gasho kaalinta labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo kasoo kacday booska shanaad, waxayna hadda 8 dhibic u jirtaa hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska ee kooxda Chelsea. Gabriel Jesus oo ah 19 jir u dhashay dalka Brazil ayaa laga saaray ciyaarta bilowgeedii daqiiqadii 15aad kadib dhaawac muruqa uu soo gaaray, kaasoo lagu bedelay Sergio Aguero. Xidigan ayaa muhiim u ahaa kooxda City kulamadii ugu dambeeyey, isagoo goolo dhalinaya labadiisii kulan ee keliya ee uu kusoo bilowday horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana uu doonayay inuu noqdo ciyaaryahankii saddexaad ee abid taariikhda kooxda Manchester City oo saddexdiisa kulan ee ugu horeeya ee uu kusoo bilowdo goolo dhaliya, kadib Emmanuel Adebayo iyo Kevin De Bruyne oo horey sidaasi u sameeyey. Sergio Aguero oo kursiga keydka kulamadii ugu dambeeyey ku jiray ayaa buuxin doona booska Gabriel Jesus oo aan weli la shaacin waqtiga uu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Everton, Ronald Koeman, ayaa sheegay in xidigooda muhiimka ee Romelu Lukaku uu dhaawac soo gaaray, islamarkaana uu ka tegay xarunta tababarka ee hadda u joogta kooxda Everton magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Lukaku ayaa ku laabtay dalkiisa hooye Biljamka, iyadoo daaweyn dhinaca muruqa lagu sameyn doono. Xidigan ayaa muhiim u ah kooxda Everton bilihii ugu dambeeyey, isagoo 17 gool xilli ciyaareedkan u dhaliyay, waxaana hadda hal gool ugu jiraa keliya inuu noqdo ciyaaryahanka taariikhda kooxda Everton ugu gool badan Premier League, isagoo la silmi doona xidiga rikoorkaasi haystee Duncan Ferguson. Romelu Lukaku ayaa 16 gool ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana la aaminsanyahay in dhaawaciisu aan ahayn mid khatar ah oo si dhaqsi leh garoomada ugu soo laaban doono. Everton ayaa kulankeeda ugu horeeya Premier League 25-ka bishan February la yeelan doonta kooxda Sunderland. Ugu dambeyntiina, weeraryahanka reer Nigeria ee da-da ah Yakubu ayaa dib ugu soo laabtay ciyaaraha kubadda cagta, isagoo heshiis u seexay kooxda heerka saddexaad ee dalka Ingiriiska ee Coventry City. 34 jirkan caanka ka Premier League sanadihii 2000 ilaa iyo 2012-ka ayaa hadda heshiis waqti gaaban u seexay kooxdan jiifto booska ugu hooseeya heerka saddexaad ee League One-ka loo yaqaanay horyaalka dalka Ingiriiska. Horey ayuu Premier League uga dhaliyay 114 gool 293 kulan oo u saftay kooxo badan oo Premier League heerkiisa koowaad ciyaara oo ay ka mid yihiin Portsmouth iyo Middlesbrough. Kooxda Coventry City ayaa shaacisay in xiddigan muhiim u yahay, islamarkaana uu qeyb ka noqon karo ololaha kooxdan ay kaga badbaadeyso inaanay dib ugu laaban amaba aysan ugu dhicin heerka ugu hooseeya ah heerka afraad ee League Two-ga loo yaqaanay horyaalka dalka Ingiriiska. Guudaan wararkii sboortigeena xilligan waa naga intaa.